Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa xukuumadda Israa'iil oo laga cabsi qabo inay burburto sababo la xiriira dagaalka magaalada Gaza. Xaaladda dagaalku aad u cakiran iyo si la mid ah duqeymaha iyo dhibaatooyinka shacabka Falastiiniyiinta lagu hayo sii kordhaya. Israa'iil oo cabaadkeedu markaan uu baxayo, golihii wasiirada ee dagaalka Israa'iil oo ku dhow inay kala tagaan ayaa daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Waxaan ku bilownay barnaamijka. Xukuumadda Israa'iil ayaa cabsi xooggan laga qabaa markaan inay noqon doonto markii ugu dambeysay oo ay sii shaqaynayso kuna burburi doonto dagaalka magaalada Gaza. 8-da Juun ayaa la sheegay in wasiirada qayb ka mid a laga cabsi qaba inay isaga baxaan xukuumadda Netanyahu, taas oo meesha ka saari doonta sharciyadda xukuumadda hadda jirta ee hogaamiya Benjamin Netanyahu. Dagaalka dartiis ayaa wasiiro badan waxay ku dhow yihiin inay isaga baxaan xukuumadda, iyadoo laga dhuumanayo guuldarrada hadda soo wajahaysa ciidanka Israa'iil. Saraakiisha ciidamada iyo golaha wasiirada qaybo badan oo ka mid ah ayaa aada isu qabsanaya, iyadoo doodahooda warbaahintu aada u soo saarayso. Waxaana barnaamijkan iyo isqabsigan sii kordhiyey kadib markii ay kordheen guulaha ay gaarayeen kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta iyo guuldarrada ku dhacaysa ciidanka Israa'iil. Wasiirka hore gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz oo ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ee hadda dagaalka loogu yeero, sidoo kaleetana ka mid ah xisbiyada mucaaradka nin ragga hogaamiya, ayaa la sheegay inuu shir jaraa'id uu qabtay ka sheegay in 8-da Juun markii la gaaro uu xukuumadda Netanyahu isaga bixi doono haddii Netanyahu uunan la imaanin qorshe cad oo la xiriira qaabka Gaza lagu wajahayo ama loo maamulayo dagaalku markuu dhammaado. Benny Gantz waxa uu sheegay in isaga qorshe ahaan uu soo jeedin lahaa in maxaabiista la soo daayo Falastiiniyiinta ay hayaan, sidoo kaleetana la dhiso gole isbahaysi ah oo ka kooban Maraykanka, Midowga Yurub, Carabta, Israa'iil iyo waddamada kale ay saaxiibada yihiin, islamarkaana la suurtogeliyo in Gaza maamulkeeda rayidka korka lagala socdo. Laakiin Netanyahu marna ma ogoleen Xamaas ama si lamida kooxda lagu magacaabo kooxda maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ay Gaza midkoodna ay ka taliso. Netanyahu waxa uu damacsan yahay danaynayaana inuu burburiyo Xamaas iyo si lamida dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta ah, waa haddii awooddiisu ay gaarsiiso, sidaas kadibna uu u suurtogeliyo in Israa'iil deegaanadeeda uu ku ballaariyo magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka hadda Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Dadka shacabka Falastiiniyiinta ayuu qorsheynayaa, Maraykankana uu qayb kala ogyahay in laga barakiciyo halkaas ayna noqdaan qaxooti ku sugan waddamada Masar, Urdun, Maraykanka iyo waddamo kale oo caalamka. Hase haatee guulaha ay la soo baxeen hadda kooxaha Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay caqabad xoogan ku noqdeen qorshihii Israa'iil iyo Netanyahu, waxaana aad looga cabsi qabaa burburka ku yimaada xukuumadda Israa'iil ee la yidhaahdo golaha wasiirada ee dagaalka. Haddii Benny Gantz uu isaga baxo golahaasi wasiirada, waxay ka dhigi doontaa in sharciyaddii ay ku shaqayn lahayn ay meesha ka baxdo, taasina ay keeni karto in meesha lagu kala tago. Shacabka Israa'iilna waxa ay danaynayaan oo hadda in Netanyahu meesha ka baxan ay u suurtageli doonto. Hase haddii wax isweydiinta leh, haddii dagaalkii oo socda golihii ay burburaan, si lamida Netanyahu sharciyadiisa ay meesha ka baxdo, yaa waddanka hogaamin doona? Dagaalku sidee noqon doonaa? Israa'iil ma sii jiri doonta mase waa burburi doontaa? Waxyaabaa la isweydiinayay ka mid tahay. Ee daawada, adiga laftkaaga maxay kula tahay? Fikradaada ka dhiibo. Waxaadna nagala socotaan YouTube-keena Caalam Media 24 iyo si lamida Facebook page-ka Caalam Media 24. Follow soo dhe Facebook page-keena, YouTube-kana subscribe noo dheh. Halkaas ayaan barnaamijkan soo koobinaa.